Side effect soo ma laha tin beerashada? Horta dad badan arkay ee dhahayaan wax walba side effectaas leeyahay. Ah, meeqo lacag ayaa kusoo bisay video kasoo samey baro? Su-aasheena ugu badan la isoo weydiiyey aa u laabano oo ahayd: dhakhtarkee ku beeratay, Kamaalow? Sababtoo ah dad badanaa aragnay dhakhtar aadeen si fiican ma ugu beermin timaha, laakiin adiga isbedel weynaa sameysay ee dhakhtarka noo sheeg, khashkana sii waan aadayna. Xitaa waxaan arkay gabdho ay weydiinaya, gabar xitaa bidaar ma gashaa, cabsi cabsi.
Waad inoolaysaa oo waad ii naxaysaa, hadalkaaga ii naxariisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin daawaysan ahay maanta videogan titlekiisa saa hoos soo aragteen waaye. Sidoo kale inta aanan sameynin isbeddelka ku imaaday madaxayga, videogaas aan sameynayay waxaan dhahay su'aalo ama su'aalaha aa qabtaan isoo weydiiyo, waxaan ka dhigi doonaa muuqaalkii ugu dambeeya aad timaha ka sameyn doono. Saas darteed marka waxaa la gaaray xilligii aan ka sameyn lahaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee ku saabsan isbeddelka aan sameeyey, su-aalaha laga soo weydiiyey. Okay, kolley su-aala qaar aan soo qaatay, inta badan way isku ekayaan su-aalaha, laakiin waxaan is dhahay su-aalaha isku eg hal xabo ka soo qaado. Marka saas darteeda waxaan rajeynayaa qof walba su-aal isweydiinaya oo comment iigu soo qoray in aan ugu jawaabi doono sida caadiga ah ahay. Sidoo kale waxa waaye baryahan sida caadiga ah Kamaalkii la baranayo ama Kamaalkii update-ka ahay ma joogo. Taas waxa waaye anaa og, waa idinka raaligelina. Macnaha update-ka aan sameyn jiri waan jeclahay inaan sameeyo, laakiin sababo jiro ama waxyaabo aniga i haysto ama privacy ah darteeda aanan update u noqonaynin ahay. Marka muuqaalkiina aan gudaha u galno sida caadiga ah, waxaan dhahay su-aasha aa rabtaan ku saabsan timaha waa isoo weydiin kartaan. Saas darteeda marka su-aasha koowaad la isoo weydiiyey in aan ka jawaabo aan rajeynaa ahay. Saa ujeedaan, su-aasha ugu horeyso uguna badan dadka isoo weydiiyeen ama su-aasha ugu badan la isoo weydiiyey su-aasha waaye: "Which hospital will operate you?" Macnaha dhakhtarka adiga timaha ku hagaajiyey isbitaalkii waaye. Su-aashan su-aasha ugu badan la isoo weydiiyey waaye. Saas darteeda marka waxaan ka dhigi doonaa jawaabta ugu dambeysa aan bixin doono, waa usoo laabanaya jawaabteeda ama jawaabta ugu dambeysa ka dhigi doonaa. Su-aasha kale aa isla fiirino: lacagta waa imisa? Horta dadka qaar waxa waaye markii wax loo sheego ama wax aan u sheego waxaa is leeyahay dadkan maqan yihiin ama meesha maba joogaanba. Saas darteed marka video aa ujeedaan waxaan ka sameeyey ama waxaan sameeyey anoo Turki joogo. Saas darteed marka waxaan ka sameeyey lacagta igaga baxday dhakhtarka, dadka macnaha igu dhegnaayeen inaan jaahil bixiyo, videogana aa ujeedaan ka sameeyey. Saas darteed marka muuqaalkan kor ka soo baxaayo waa ujeedaan, muuqaalkan ku dhufo, muuqaalkan aa ku ogaan doontaa lacagta aa ku beertay inta ay tahay ilan horaa u sameeyey. Marka saas darteed hadda waa sheegi karaa, laakiin muuqaalkaas kasoo daa horaa u sameeyey. Marka anaa hor u sameeyey haddana la i weydiiyo xoogaa kastoo waxa waaye enjoy maaha ahay. Su-aasha kale saddexaad la isoo weydiiyey wax waaye: garka ma la beeran karaa niyo? Horta garka waa la beeran karaa haddii ku dhaho waxa waaye waa iska dhahay la noqonaya, laakiin anaaba nadartu dhahay anaa arkay qof garka beerti, timaha ma ayaa garka beerti oo garka uu soo baxay, anaaba arkiba. Marka saas darteeda waa la beeran karaa for sure, weliba anaa kaa huba taas. Su-aasha kale waxay ahayd ama commenti kale: imise sano ayay ku damaanad qaadeen inay kugu aalayaan kuwa la beeray? Macnaha dhakhtarka timaha cusub kuu soo beeri meeqa sano uu ku dhahay waa kugu yaalayaan timahan forever waay, ilaa aad ka dhimanaysid timahaas waa kugu yaalayaan? Waa laga yaabaa timaha gadaal ama meesha aanan soo beernin, ilaan ani hore keliyaan soo beertay, meesha gadaal aanan soo beernin waa laga yaabaa inay bidaar gasho, ilaan ma soo beernin. Laakiin meesha aan soo beeray forever ama never ever inay bidaar gasho sida caadiga ah, ilaa waxa waaye tii Ilaahay ku imaanayso ama intaa nooshahay timahaas waa kugu yaalaya. Ma aha timo intaas iyo intaas sano kugu yaalaya ma aha. Ma sheegin dadka qaar oo waxa waaye ha socoto loogu soo beeray oo isla markii daadanaya ma sheegin, laakiin dhakhtarkan waan weydiiyey, wuxuu dhahay forever waaye ahay. Commenti kala fiirinaynaa, waxaa lahay: saaxiib, meel fiican ka beeratay, ani mid loo beeray oo ay ka duuleen baan arkay. Ta hadda ka hadlay waay, dibna ugu soo bixi waayeen.
Ta hadda aan ka hadlaya waaye. Marka taas waxaa keenaya aan dhihi karaa meesha aadan fahansaneyn. Dadka qaar waxaa waaye Turki waa tagayaan, ma fahansana, qiimo jaban ay raadinayaan, waa tagayaan, timahay soo beernayaan. Taas ha fiirinin. Muhiimadda ama mar walba waa ku celceliyaa quality fiiri, quality-ga muhiim ah. Lacag iyo waxyaabahaas waxa waaye waa la fiiriyaa, laakiin wax haddii mar forever as yahay, lacagtaada waa kharash garayn kartaa ama waa gelin kartaa sida caadiga ah. Okay, commenti kale waxaa lalahay: haddaad iska jarto ma kuu soo baxayaan, Kamaalo? Horta dad badan arkay dhahayaan xitaa haddaa xiirto ma kuu soo baxayaan. Saa idiin sheegi waaye, meeshan ama timahan lasoo beeri, dhakhtarka asaaba kuu sheegaya. Markaa timaha soo beerinaysid wuxuu ku dhahaa: "Niyahow, timahan hadda way cusub yihiin, waa kuu beeri 3 bil, one, two, three, 3 bil timahaaga ha jarin." Macnaha meesha la beeraan sheegaya, ha jarin. Saddexdaas bil gudaheeda haddaa jarto, macnaha inay kuu soo laabtaan way adag tahay. Marka saas darteed 3 bil markii la laafo waa jari kartaa, markaas waa kuusoo baxaan, xitaa waa xiiri kartaa marka 3 bil markii la laafo. Ilaan meeshan ma aha timo oo lagu dhajiye ma aha. Jirida markii inta lasoo siibo, jirida timaha cadka ku yaalo aa la dhexgelinaa, jirida meesha lagu beeraa, timaha lagu suri, way daadanayaan. Maxaa ku haraya? Jirida. Marka jirid marka way adag tahay inay baaba'do ilaa meesha looga tago ama la duleeliyi lasoo saaro jirida ama geedka tinta kusoo baxayso lasoo saaro mooye, si kale ma ku baaba'ayaan ama si kasta u jarto way kusoo baxeen. Ahay, comment kala fiirinaynaa: side effect soo ma laha tin beerashada? Horta dad badan arkay dhahayaan: "Niyahow, wax walba side effectaas leeyahay." Ah, horta dhakhtarka aniga ka beeranayay kolley waa la dhihi karaa haddaa wax weydiisid si engineers kaaga jawaaba. Kolley dhakhtar wax ka beerinus waaye, wax xun ma kaaga sheegaya waa la dhihi karaa. Laakiin intaana beerinin ka hor, meeqa isbuucaa dabagalaya bahashan, effectiga ay leedahay, meeqa isbuucaa raadinaya, meeqa qof aa la tashta oo hore u beerteen, meeqa qof aa waxyaabo ka weydiiyey. Saas darteed marka markii lagaga sheegay effect in ay laheen, macnaha markii la beero kow, markii aad beernayso wejigiinaas kaasoo bararo, waxaas caadi waay. Laakiin markaa beeratid effect kale inaa la kulanto inay laheen darteeda aniga aa isku biimay, macnaha aa u beertay. Okay, comment kala fiirinaynaa. Waxaa lahay: salaxyo haystaa, waa igu dhiirigelisay inaan soo samaysto insha Allah. Aniga bas salaxyaa haysti, waana kugu dhiirigeliyey, soo beero, my legend brother. Okay, commentiga waxaa lahay: meeqo lacag ayaa kusoo bisay video kasoo samey baro? Videoga waa kan horaa ugu sameeyey video aa uu hadlaayo inta lacag aa kasoo samaystay ama aan kusoo beertay timaha. Ahay, comment kala fiirinaynaa: bidaarta aaminay anu macid baa lacag igu leh. Macnaha bidaartaas aamin ninkan legend, saasaa loo baahan yahay. Dadkan bidaarta beeranaya faanja faanja iyo kibir iyo waxyaabo kale u geey, laakiin adiga bidaarta aamintay, legend aa tahay, anaga dhan waa kaa dambeynaa. Saasaa laga rabaa. Calool iyo bidaar qofkii leh oo aamino, qofkaas kalsoonidiisa high level waa dhihi karaa. Okay, comment kala fiirinaynaa. Waxaa lalahay: Kamaal ama Kamaalo, su-aashan iiga jawaab, mar kale bidaar ma ku gashaa? Macnaha markaa beerato mar kale bidaar inay gasho ma laga yaabaa? Meesha aad soo beerato ma laga yaaba inay bidaar kaa gasho, laakiin meesha aadan soo beerinin waa laga yaabaa inay bidaar kaa gasho. Hadda tusaale ahaan aniga salaxyada ilaa intan aan soo beeray, marka intan ma laga yaaba inay bidaar gasho, laakiin intan ma soo beerin, intan gadaal ma soo beerin. Gadaal haddii gasho laakiin min Allahi waay ama caadi waay, laakiin inta aan soo beerin ma laga yaabo inay bidaar gasho sida caadiga ah. Okay, commentiga waxaa lahay: waxaad naga shaki saartaa saaxib please, tinta marka la beerto dareenka raganimada ayaa dhaawac soo gaadhaya, macnaha hamad la'aan. Ya mar walba saasaan maqlaa niyow saaxib, marka naga jaahil saar, thanks. Horta su-aal fiican waaye. Waxaa lahay mar haddaa timaha beerato kulahaa, macnaha wiilkan waxaas dhahay mar haddaa timaha beerato hamad ama dareenkaaga wuu yaraanaa ama dareen la'aan ugu dhacayso. May, aniga ma is arkin ama ma isku arkin dareenkayga. Waxaan dhihi karaa hadda loo busuusiyaa intaas. Macnaha waxa uu hadlayo waxa waaye dadkan jaahil bixin waya, macnaha dadkan ka jaahil saar waya in wax dareen ku saabsan inay effect gaarsiinayeen tin beerashada ahi. Adigana waa ka jaahil baxdaa umaleynaa Dareenkaabe Official ahi. Commenti kale waxaa lahay: maxaa jira wax xiriir ka dhexeeyo ama ma jiraa wax xiriir ka dhexeeyo dadka timaha beerteen ee ragnimada hoos u dhacayso? Isla su-aashii hadda waaye. Maya, ma jiro xiriir ka dhexeeyo tin inaad beerato iyo raganimadaada.
Ma jiro. Ahi. Comment kale waxaa lahay, "Great bro, ma aha, laakiin after 9 month 100% noqonaysaa." Okay, wuxuu dhahay hadda 100% ma, macnaha videogii aan sameynayay oo isbedelka aan sameynay aan ka sheekeynayay, waxaan dhahay isbedel ma sameeyey. Saas darteed wuxuu dhahay marka hadda 100% ma, laakiin 9 bil ka bacdi 100% ay noqonayaan. Aniga baa ogahay, dhakhtarkaaba ii sheegay, wuxuu dhahay 8 bil ka bacdi 100% ay noqonayaan timaha ama way soo dhammaystirmayaan. Ahay, commentii kale aan fiirino. "Laakiin bro, carabka ku weynaaday," kulahaa. Maxaa waaye qof carab goja camal u hadluusa? Ya horta waxaa laga yaabaa videogii aan sameynayay oo macnaha isbedelka aan sameynayay, videogaas xilli saq dhexaad uu horta. Saas darteed marka darisaan leeyahay, waxaan dhahay haddaa khaylisid, haddaa hadashid, haddaa macnaha aad u hadashid, saas ama la'aa aad dhahid, marka dariska ama la soo kacaa ama codkaa la maqlaya is dhahay. Saas darteed marka hoosa u hadlay. Marka hadda ka waran codkayga, carab gaja ma ahay mise legendnima u hadlaya oo ku salaama? Okay, commentigaas wuxuu ahaa commentigii ugu dambeeyey aa videogaas ama videogan aa ugu hadlayo dadka su-aalaha isu weydiiyeen. Marka su-aasheena ugu badan la isu weydiiyey aa u laabano oo ahayd, "Dhakhtarkee ku beeratay, Kamaalow?" Sababtoo ah dad badanaa aragnay dhakhtar aadeen, si fiican ma ugu beermin timaha, laakiin adiga isbedel weynaa sameysay ee dhakhtarka noo sheeg, khashkana sii, waan aadaynaa. Xitaa waxaan arkay gabdho weydiinaya, gabar xitaa bidaar makashaa cabsi cabsi. Marka kolley aniga wax ma idin qarinayay. Walaalahayga Soomaaliyeed waxay ku faa'iida ama waxay rabaan inay ku faa'iidaan, aniga baa rabaa. Ma rabi adoo tima beeris niyadaada ku jirto ama timaha inaad beerato niyadaada ku jirto in meel khaldan aad tagto, timaha kuusoo baxaya, ma rabi. Saas darteed marka waa idin sheegaa. Horta aniga Turkiya kusoo beertay, saa ogeedeen dhammaantiina. Sidoo kale walaalkay ay caawinaya, sababtoo ah asiga luuqadda as yaqaani, sidoo kale meeshaas wax ka baran jiray ama wax ka bartaaba ilaa hadda. Saas darteed marka walaalkay aa dhakhtarkaas igeeyey. Wuxuu dhahay dhakhtarkan waa isnaqaanaa, sidoo kale waa dhakhtar aa arkay quality uu leeyahay, macnaha timo beerista quality uu leeyahay aa arkay. Saas darteed marka meeshaan ku geynaa, meeshaan kusoo beerinaya. Marka aniga haddaa idin dhaho hadda waa kusoo laabanaya dhakhtarkaas, waaba iloobi, ma xasuusi. Marka hadda walaalkay asaa Turki joogo. Sidoo kale haddaa Turki aadaysid, aa dhakhtarkaas u baahan tahay, walaalkay Instagramkiisa waa kan. Haye, Turkiyaan usoo socdaa ama Turkiyaan joogaa, dhakhtarkii Kamaal timaha kusoo beerinaya aa geysi aa u baahanahay. Asaa ku geynayo ama asaa address kuusoo diraayo, waa tagee. Inta badan as jaamacadaas dhigtaa, gobol as jaamacad ka dhigtaa. Marka dhakhtarka aniga ii beerino waxaas ku yaalaa Istanbul, caasimadda. Marka caasimadda Ankara waa, laakiin macnaha Istanbul magaalada ganacsiga. Marka kolley asiga haddiis joogo si waa haddiis joogin, laakiin addresskuu ku siinaa, aniga kusoo laaban kara addresska. Marka la xiriir, weydiiye haddii daacad ay ka tahay waayo oo tima beerasha aad rabtid, Turki aa u socotid waayo. Laakiin Turki haddaadan kusoo beerinaynin, waxba ha weydiinin. Sida caadiga ah Turkigaas jooga asiga, anigan Turkiga kusoo beertay. Marka Turki 100 per 100 eh macnaha sida caadiga ah. Sidoo kalena su-aal kalaa jirto oo hadda aanan soo qaadanin, laakiin i weydiiyey. Waxaa lahay, "Kamaal, ka waran dadkan Muqdisho iyo ku beeranaya timaha?" Horta muhiimadda ma aha meesha lagu beeranayo, muhiimadda quality-ga waaye. Fiiri, anigaba meeshan timaha la iigeynaya aan ku beeranayo horaan u fiiri, dadku soo beertaan fiiriyey, enjoy kale enjoy markaan dhahay aan ku beertay. Marka haddii Muqdisho ay tahay ama meel kale ay tahayba, qof hore ugu beertay itusa dheh, ama qofkaas wareyso, ama qofkaas xog ka weydii arrimahaas. Haddii okay lagu dhaho, tag meesha. Laakiin haddii enjoy as ahayn, Turki isgey, sida caadiga macnaha. Marka insha Allah kulley waan rajeynaa video su-aalaha la isweydiinaya inta badan inaan kasoo jawaabi. Sidoo kale idinkan waxaa idin leeyahay, qofkii bahashan uqdad ku dishi ha iska, sababtoo ah anaa isla hayaayo meel eber ah saa haddii looga soo saari caadi maa. Enjoy kan enjoy ay insha Allah video kulley inta aan kusoo gubeynaa. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula codkana, bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Waaykan oo waaykan ku awahe adna MD Wadani haye aha ku xiisay, ku hiloobay adiga. Markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aanu dhoweyn oo.
Meel fog ka jiro, misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmeeyaan oo ilmeyn kulul dhabanaada uga soo daataan?